Dadka ugu geesinimada badan nabiga waa ka geesinimo badnaa, ashjac annaas oo ahaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeecadaha wanwanaagsan oo ummadaha lagu qofta ibni aadanka lagu ammaano waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa geesinimada. Qoftaas hebel waa geesi, sidaasaa la yidhahdaa. Nabigaa ka geesinimo badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u daliila inuu nabiga ahaay ashjac annaas. Mar mararka ka mid a duulaan ayaa la qaaday. Waxaa la dhihi jiray khaswadaas Ghaswatu Xunayn. Waa mar saxaabada inta soo bateen qolo duulaan lagu qaaday Xunayn meel la yidhahdaa degnaa jirta. Marka markii la aaday dagaalkii iyo duulaankii, xoogaa yar saxaabadu waxaa u dhuumatay badi, maxaa yeelay khasawaadka ka horreeyey ayagoo dad yar ah ayay duulaanka aadi jireen, laakiin markaan xoogaa yar cududoodii iyo tiradoodii way badneed. Meel laxa markay sii maraayan waxay dhaheen saxaabada bacdigood, in badan annagoo yar duulaan waa ka qayb qaadnee, maanta tiranna lagu ciili maayo, waan badanna, sidaasay dheheen. Dagaalkii haddii ay qaadeen way tageen qoladii qolotaati ka badanee aheede. Saxaabada markay dhex bartamaha maraayaan ayaa gamuuno lagu bilaabay, afarta barjaha gamuuno looga bilaabay. Dad tiro keliya oo gamuuno lagu bilaabay way isbuurteen saxaabada, waa la kala cararay. Xakamihii iyo nidaamkii dagaalkii taatikadii kulli way dhuntay, waa la kala cararay. Ilaa intaasoo kilomitir ayay ordeen saxaabadii. Gaaladii waxaa looga soo tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkiisa Cabbaas, baqashiisii Albaydaa la dhihi jira asagoo saaran ayaa looga tegay. Ilaahay aayad qur-aan uu ku ishaaro wuxuu yidhi: id acjabatkum kathratukum falam tuqni cankum shay-an. Xilligii badidiina idin cajab gelis, badidaasu falam tuqni cankum shay-an, shay idinkama deeqin, badidiina maxay idiin tartay? Xoogaan aayaddaas saxaabadii waa lagu canaantay. Canaantuna waxaa keenay mar kasta waxaa rabaa insaanka rabbigiisa inuu ku xiran yahay, rabbigiisa inuu tala saarto, rabbigiisa oo ku kalsoon yahay, uunan tala saaran badi iyo cudud iyo awood, inuunan tiisaa uunan tala saaran ayaa la rabaa. Tiiyaa marka waxaa Ilaahay uu ka jaaziha u tusiha weligoodba inaynan tira aynan ku guulaysan kuna guulaysan doonine, rabbi ku xirnaashiye ee ku guulaysahayeen. Sidaasaa Ilaahay kula manno sheegtay saxaabadii iyo muslimiintii xilligaas joogtay. Maqsuudka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma cararay, dibugureen ma suubin, weliba inta naxtin iyo cabse u timid shib ma dhih. Dadka qaar hadday cabsadaanna aamustaan baa u imaada, dadka qaarna way sagax fardhoodaan sii cararaan. Intaba nabiga kuma dhicin calayhi salaatu wasalaam. Bal wou naadiyo, wuxuu yidhi: gaala yahay nabiga la sheegaayo waa aniga, ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Sidaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ku gabyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba shicir ayuu ahaa, laakiin nabiga shicir Ilaahay ma baran, wamaa callamnaahu shicra Ilaahay dheh, laakiin hadalkiisiyaa shicirka waafaqay. Iska dhihiddii oo iska dhahaya aa shicirka waafaqay. Wuxuu yidhi: ana annabiyu, ana aniga, annabiyu nabigii aan ahay, nebiga duulaanka idinku soo qaaday, kufriga iyo dalaalka iyo mugdiga aa ku jirtiin inuu idinka bixiyo rabo, nuurka iyo iftiinka iyo iimaanka idiin bixiyo rabo waa aniga, laa kadib, beenu ma ah.
Weliba haddaa nebi kale ii qabi laheedeen, ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib waa aniga. Maxaa ila abkowgiisa u ahay soomaa Cabdilmuddalib, nabiga aabbihiis aabbihii dhalay Cabdilmuddalibaa la dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib waa aniga. Adeerkiisuu marka inta la hadla wuxuu yidhi: saxaabada u naadiya, ha soo dhaqdaan. Cabbaas ayaa naadiyey. Lijaanka xakamaha baqladshana waxaa haayay Cabbaas. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa lalmuslimiin irjicuu, dib u soo laabta, muslimiin yahay, waa carartayna soo laabto, dagaalkii waa dhiman yahay. Sidaasay inta ku soo laabteen aa qoladii meeshii joogtay lagu jabiyey, kufaartii waa laga adkaaday. Laakiin xoogaa yaroo oo xoogaa yar rasuul Ilaahi subxaanahu wa tacaala saxaabada hadalka ay dhaheen looga jaazihaayo, lagu tusihaayo xaqiiqda ayaa meesha ka dhacday. Sayidina Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: ida ishtadda alxarbu ittaqaynaa bih, ama kunnaa naluudu bih. Waxaan ahayn xarbada iyo dagaalka markii inta la galo ay darnaato, marmaraa dagaalku wuxuu naqahaa wax lala yaabo oo aanan loo adkaysan karin, insaan nagaa karo cagihiisa dhulka ku hay karaa uu yaryahay ayaa la gaara. Maxaa yeele waxa lagu dagaalamayo waa gamuuno, sayfo, warmo iyo farda dusha laga saaran yahay. Sida halkaan madaafiic laysku gumaa, derbiye lagu dhuumahayo iyo xabado laysku ridaayo ma ahayn. Qoftaa la dagaalaysa hortaadiay taagan tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in laisku sharbakaysto, saas la isku maro, iltixaamu lqitaal. Xarbada markay isku hilbaawdo ee si fiican isku dhex gasho, wuxuu yidhi, oo la wada cabsado, ittaqaynaa bih, kulli gadaalaa ka maraynaa, saan ku dhuuma jirnay. Sayidina Cali bni Abi Daalib oo aad maqasheen geesinimada halka uu ka gaaray Caliyu bni Abi Daalib, nabigaa ku gamba jirnay, gadaashiisaa mari jir. Boqorrada hadda jooga ee madaxda joogto, dagaalka hala galo, madaxtooyaduuna fadhiyaa, safka hore tegi maayo. Amaa nabiga calayhi salaatu saas ma ahayn. Duulaanka asigaa hogaami jira, ninka koowaad oo tegaya isagoo ahay, kaartada military asigaa dejihayo, qaabka loo suubihaayo asaa nidaamihayo, muqadamo, meesara, khalfa kuwa la yidhaahdo ayuu suubi jiray. Sidaasuu dagaalka u geli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud waa aragteen, inta ku soo dhowaadeen waatii xoogaar culeys yar oo muslimiinta qabsaday, ilaa nabiga hortiisa kufaarta soo istaagto, dhagixii la dhaceen, iligti ka jabtay, dhiig ka yimida nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa kobihiisa dhiig u gaaro. Ma maqneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carshigiisuu meesha ka dhisahaye, meeshaasoo kaartada militariya talada ula fadhiyey, seeftana waa qaadahaya oo gaalada dhinaciisuu ka shafaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Welidaasaa darteed nabiga waxaan dhahnay ashjaca annaas. Dabiicadihiisa ka mid ma ahayn inuu guri fadhiisto, dagaalka hala gala uu yidhaah, xaala sheege ma ahayn. Dabiicadihiisa wan wanaagsan waxaa ka mid ahay inuu ciidanka asiga hogaamiyahay.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.